Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena ama pagekeena Dr. Zakaria Osman. Waxaan maanta ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, cudurkan loo yaqaano chancroid. Marka hore, waa maxay chancroid? Chancroid is a sexual transmitted infection. Cudurkan loo yaqaano chancroid waa caabuq lagu kala qaado galmada, characterized by painful necrotizing genital ulcers. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah marka nabar ka soo baxa xubnaha taranka, nabrahaasoo marka leh xanuun zaa'id ama xanuun aad u daran leh ayaa lagu gartaa. Sidoo kale, accompanied by usually unilateral adenopathy. Sidoo kale nabrahaas waxaa la socda adenopathy hal dhinaca. Adenopathy waxaa loo yaqaanaa marka ay bararaan qanjirada ku jira xubnaha taranka. Markay bararaan waxaa loo yaqaanaa adenopathy. Chancroid is transmitted sexually. Cudurkan chancroidka waxaa lagu kala qaadaa galmada by direct contact with the purulent lesion, iyadoo marka si toos ah loo taabto nabraha. By autoinoculation to non-sexual sites such as eyes and skin. Sidoo kale waxaa jira meelo kale oo cudurkan laga qaado aan ahayn galmada, sida indhaha iyo skinka, maqaarka indhaha sidoo kale waa laga qaadi karaa cudurkan. Causes: maxaa keena cudurkan? Cudurkan waxaa sababa bacteria loo yaqaano Haemophilus ducreyi, bacteria loo yaqaano gram negative bacterium ayaa sababta. Marka meelaha uu cudurkan ku badan yahay ama dadku uu ku badan yahay, waa cudurka ugu badan ee sababa boogaha kasoo baxa xubnaha taranka iyo agagaarkooda. Waxaa inta badan cudurkan lagu arkaa ragga da'da yar oo sida joogtada ah u sameeya galmada sharci darrada ah. Inta badan marka dumarka iyo ragga marka loo fiiriyo, wuxuu inta badan uu ku badan yahay raggu ku badan yahay, kuwa laakiin oo sida xad dhaafka u sameeya galmada waa. Mode of transmission: sidee ayuu u gudbaa cudurkan? It is transmitted through sexual intercourse. Cudurkan waxaa la isqaadsiiyaa inta galmada lagu jiro ama inta jamaaca la sameynayo ama galmada la sameynayo ayaa la isqaadsiiyaa cudurkan, which makes it possible for a healthy person to come into contact with the sores on the genitals of a sick person who is having sex. Arrintan marka waxay suurtagelinaysaa in qofka caafimaadka qaba haddii jirkiisa uu taabto qofka cudurkan qaba ama nabrahaas ay ku yaaliin, sidoo kale wuxuu khatar ugu jiraa isagana inuu ku dhaco cudurkan. NP marka waxaad ogaataa, infection patients, bukaanada cudurkan qaba, are not often transmitted the disease, inta badan ma sii gudbiyaan cudurkan, because, maxaa yeelay, the sores are very painful, maadaama ay booguhu aad u xanuun badan yihiin. Saas darteed marka waxaa aad u yar in cudurkan la isqaadsiiyo, and it's very difficult for them to have sex while they are in the sores. Sidoo kale aaday u adag tahay inay galmo sameeyaan inta ay ku yaaliin boogahaas, sababtoo ah waxaan hor usoo sheegnay in cudurkan uu leeyahay ama waxyaabaha lagu garta ay kamid yihiin nabro kasoo baxa xubnaha taranka. Maadaama nabrahaas ay aad u xanuun badan yihiin, marka qofku waxaa ka yaraanayo damcii hadday uu qabay galmada yaraanayo. Marka saas darteed aaday u yartahay in cudurkan la isqaadsiiyo. Incubation period, muddo huuriska cudurkan, ilaa intee ayuu kusoo muuqan karaa marka cudurkan? 3 to 14 days after sex. Wuxuu cudurkan kusoo muuqan karaa qofku markuu galmada sameeyay kadib 3 ilaa iyo 14 maalmood gudahoodu kusoo muuqan karaa. Risk factors: yaa khatar ugu jira cudurkan? Cudurkan marka hore waxaa khatar ugu jira endemic area, meelaha uu cudurkan uu ku badan yahay. Sidoo kale waxaa khatar ugu jira low economic status, dadka ana haysanin haddii cudurkan uu ku dhaco dhaqaale ay isugu daaweeyaan ana haysanin, ayagana waxaa khatar ugu jira cudurkan. Sidoo kale waxaa khatar ugu jira prostitutions, kuwa inta badan jirkooda ka ganacsada, ayagana waxay khatar ugu jiraan cudurkan inuu ku dhaco. Sign and symptoms: calaamadaha uu leeyahay cudurkan maxaa ka mid ah? A very painful and tender pimple first appears on the genitals and around them. Fin xanuun badan oo damqasho leh ayaa marka hore kasoo baxa xubnaha taranka iyo agagaarkooda. It is quickly enlarges, si degdeg ah ayuu ku ballaaranaya marka, and ruptures, isla markaana ku dilaacaya, and turns into an ulcer within 48 hours, oo haddana isugu bedelayaa boog muddo 48 saacadood. The sore is very tender to the touch. Boogta markii la taabto waa mid aad u jilicsan. About half of people, qiyaastii kala bar dadka ah, develop a simple pimple that turns into an ulcer. Waxaa kasoo baxa hal fin oo isku bedela boog. Dadka badankood waxaa kasoo baxa hal fin oo isku bedela boog kasoo baxa. Dad qaar nabro kale ama finan kale inay kasoo baxaan macquul, laakiin badanaa waxaa kasoo baxa hal fin kasoo baxa oo gadaal isu bedela ama 48 saacadood kadib isu bedelayo boog. Sidoo kale waxyaabaha lagu garto waxaa kamid ah tender unilateral lymph nodes. Sidoo kale inay bararaan qanjirada ku yaala Xubnaha taranka ayagan sidoo kale inay bararaan. Investigations, sidee loo baaraa marka cudurkan? It's important that any medical profession, marka hore waxaa muhiim ah in xirfadle caafimaad oo kasta, can distinguish between the ulcers of this disease and the ulcers of syphilis, inuu kala saari karo boogta uu leeyahay cudurkan oo chancroidka iyo syphiliska nabraha uu leeyahay inuu kala saari karo. Baaritaanka marka la sameynayo waa in la helaa marka koowaad dhakhtar xirfad u leh ama yaqaano ama kala saari kara labada cudur, maadaama ay dhaqaatiirta badanaa isku qaldaan syphiliska iyo chancroidka. Marka waa in la helaa dhakhtar kala saari karo syphiliska nabraha uu leeyahay iyo chancroidka nabraha uu leeyahay. The difference between syphilis and chancroid ulcer, maxay ku kala duwan yihiin syphiliska nabraha uu leeyahay iyo chancroidka nabraha uu leeyahay? Syphilis ulcer, nabraha uu leeyahay syphiliska, the ulcer does not have any pain or tenderness. Syphiliska nabraha uu leeyahay ma laha wax xanuun ah iyo damqasho ma laha, laakiin halka chancroidka ulcerkan uu yahay very painful ulcer, nabro aad u xanuun badan uu leeyahay chancroidka. Sidoo kale syphilisku very hard ulcer, nabraha kasoo baxa syphiliska ama syphiliska nabraha ay leedahay waa kuwa aad u adag, halka chancroidkan uu yahay very soft ulcer, nabro aad u jilicsan uu yahay. Marka sidoo kale baaritaanka loo sameynayo waxaa ka mid ah ulcer smear for gram stain, in dheecaan laga soo qaado nabrahaas oo baaritaan lagu sameeyo. Sidoo kale in la sameeyo culture, sidoo kale waa in baaritaan lagu sameeyaa ayadan. Marka waxaa aad u yaqaana dadkan ka shaqeeyo laboratory. Treatment, sidee loo daaweeyaa marka cudurkan? Your doctor will give you antibiotics to treat chancroid. Dhakhtarkaaga marka wuxuu ku siin doonaa daawooyin antibiotic ah si loo daaweeyo cudurkan chancroidka. Prescribing one of the following, wuxuu kuu qori doonaa marka daawooyinkan soo socda mid ka mid ah. Marka daawooyinkan aan sheegi doono macnaheedu ma aha in dhammaan hal mar la wada qaadanayo, laakiin ujeedada waxay tahay in daawooyinkan mid ka mid ah la isticmaalayo oo keliya bis, maan dhammaantood maaha in bukaanka la wada siinayo. Marka daawada la siinayo qofka haddii cudurka laga helo waa daawo loo yaqaano azithromycin oo 1 gram ah oo qofku afku ka qaadanayo, waxaana la siinaa one time dose aa la siinaa. Sidoo kale daawada la siin karo waxaa kamid ah ceftriaxone oo 200 miligram ah, waxaa laga siinaa qofka intramuscular, one time dose aa la siinaa. Sidoo kale daawadan loo yaqaano ciprofloxacin ayadana waa la siin karaa oo 500 miligram ah, qofku wuxuu ka qaadanaa afka, waxaa la siinaa maalintii saddex waqti ilaa iyo waxay sii soconaysaa marka 3 maalmood. Marka haddii hooyada uurka leh iyo hooyada nuujinayso waa inay ka fogaataa ama aysan qaadanin daawadan. Sidoo kale waxaa la siin karaa daawadan loo yaqaano erythromycin oo 500 miligram ah, wuxuu ka qaadanaa qofka afka, wuxuuna qaadanaa maalintii saddex waqti ilaa waxay sii soconaysaa 7 maalmood. Marka note, waxaa ogaataa, if the patient's lymph nodes near the ulcers, haddii qanjirada bukaanka u dhow boogaha ay bukoodaan, are not broken or cut, lama dilaacinayo ama lama jeexayo, they will heal on their own after the patient finishes the medication. Marka ayaga ayaa si iskooda u bogsan doona marka uu bukaanka daawada dhameysto. Marka lama dilaacinayo haddii qanjirada ku yaala ama u dhow boogahaas haddii bararaan, lama dilaacinayo ama lama jeexayo, ayaga ayaa marka si iskooda u bogsan doona waa markii uu bukaanku dhameysto daawada. Will chancroid clear up on its own? Marka ma laga yaabaa in chancroidka asigoon daawo loo isticmaalin ama qofku uusan daawo qaadin in si iskiis ah u baaba'o nabrahaas? If you have chancroid, haddii aad qabtid chancroid, and it's not treated, oo haddana aan la daaweynin, the sores will probably clear up on their own in 1 or 2 months. Marka nabraha ayaga ayaa si iskood ah u baabi'i doona hal bil ilaa iyo 2 bilood gudahood. However, marka si kastaba ahaatee, you are at high risk of developing suppurative lymphadenitis. Si kastaba ahaatee, waxaad khatar ugu jirtahay cudurka loo yaqaano lymphadenitis, in xinjirada ku yaala xubnaha taranka ay inflammation noqdaan ama caabuq ay noqdaan ama ay bukoodaan. An infection of the soft tissue. Sidoo kale khatarta ay keeni karto waxaa ka mid ah in xubnaha jilicsan ee u dhow xubnaha taranka ayagan sidoo kale inay inflammation noqdaan. Prevention and control, sidee loo xakameyn karaa cudurkan? To treat infection patients, haddii bukaanka cudurkan laga helo waa in la daaweeyaa. To look for the person with whom the patient was infected, in la raadiyo bukaanka qofka cudurka ka soo qaaday, haddii laga helina treat them, waa in la daaweeyaa. Marka tusaale bukaankan haddii uu leeyahay lamaano asigana cudurka laga helay, sidoo kale waa in baaritaan lagu sameeya lamaanihiisa kale, haddii laga helin sidoo kale waa in la daaweeyaa iyada. After six, washing the genitals and their surroundings quickly with the soap is a good way to prevent the disease.
Galmada kadib in xubnaha taranka ee agaarahooda lagu dhaqo saabuun waa habka ugu wanaagsan ee looga hortago cudurkan. Awareness about illicit sex, in dadka laga wacyigeliyo galmada sharci darrada ah. Sidoo kale sexual transmitted diseases iyo cudurrada ku gudba galmada, sidoo kale ayagan in dadka laga wacyigeliyo. To encourage young people to get married, sidoo kale dhalinyarta in lagu dhiirigeliyo inay guursadaan, so that they do not fall into illicit sex, si aysan ugu dhicin galmo sharci darro ah. Sidoo kale waxyaabaha looga hortago cudurkan waxaa ka mid ah use condom, in condom la isticmaalo. Recommendations, maxaa kula talin lahayd marka qofka cudurkan qaba? Follow up strictly medications, maadaama dhakhtarkii aad tahay, inaad follow up ku sameyso bukaankaaga xaaladiisa iyo waxyaabaha uu iska bedelay, siduu daawada u qaato, waxyaabahaas oo dhan inaad ka wareysatid. Screen and treat partners, sidoo kale haddii lamaane ay yihiin, mid laga helo, midka kalena sidoo kale in baaritaan lagu sameeyo, haddii laga helin waa in la daaweeyaa. Sidoo kale waxyaabaha kula talinaysa waxaa ka mid ah HIV testing in loo sameeyo qofka, in baaritaan lagu sameeyo cudurka loo yaqaano HIV. Sidoo kale counsel, la talin kale oo gaar ah inaa u samaysid. Marka casharkeena maanta intaan ayaan kusoo gunaanadaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.